Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo sanadkan dabeeqadiisa aqoonsi dhinaca ictiraafka keenaysa dalka San Marino iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qaybgelaya kulan aan caadi ahayn oo baarlamaanka UK ay ku yeelanayaan dalkaasi. Sidaysa jaaliyadda Somaliland ee dalka UK ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Warbixinteena sidoo kale waxa aan diiradda ku saari doonaa taageerada ay dowladda UK u ballanqaaday ciidanka Somaliland iyo inay taageero dhinaca hubka ah siinayso ayaynu warbixinteena diiradda ku saari doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore YouTube-kayga subscribe saar oo muuqaalkan sii share garee, lana wadaag taageerayaasha jamaahiirta. Agagaynu ku bilownay. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ayaa waxaa si rasmiya loo shaaciyay inay aqoonsi ka helayso dabeeqada sanadkan dalka San Marino ee ku yaala bartamaha dalka Talyaaniga. Dowladda dalka San Marino ayaa warbixin ay sii deysay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay ku shaacisay inay nidaamka dowladnimo u buuxsantay Somaliland, islamarkaana ay si rasmi ah aqoonsi u siinayso muwaadiniinta iyo dalka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey aqoonsiga uu sida rasmiga ahi kaga heli doono dabeeqada sanadkan dalka San Marino. Geesta kale, baarlamaanka dalka UK ayaa kulan aan caadi ahayn ku casumay madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi, kana fadhi aan caadi ahayn oo ka furmi doona dabeeqada bishan gudaha dalka UK, gaar ahaan aqalka baarlamaanka, ayaa lagu casumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayaa ahayd markii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Britain uu si rasmiya u shaaciyey inuu aqoonsi rasmiya u helay Somaliland, islamarkaana uu mooshinka horgeyn doono baarlamaanka UK. Geesta kale, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somaliland ee degan UK ayaa si rasmi ah waxa ay sheegeen inay soo dhoweyn aan caadi ahayn u sameyn doonaan madaxweynaha Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan u safri doona UK, iyaga oo sheegay in jaaliyadda ah ay caleemo qoyan kusoo dhoweyn doonaan madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena, dowladda Britain ayaa si rasmiya qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay inay taageero dhinaca tababarka iyo saanada siin doonto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakeysan. Waxaana ay sheegeen in saanadii ugu horeysay ay dabeeqada isbuucan gaari doonto magaalada Hargeysa, iyadoo ugu talagashay ciidanka milatariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran. Waxaana taageeradan ay kusoo beegmaysaa xilli madaxweynaha Somaliland uu safar aan caadi ahayn uu ku tegi doono dalkaasi Britain. Casuumadan ayaa noqonaysa tii 12aad ee baarlamaanka ay u sameeyaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, soo dhowr jeer oo hore booqday dalka Britain. Shacabweynaha ku nool Somaliland ayaa si rasmiya u soo dhaweeyey aqoonsiga dalka San Marino iyo taageerada dowladda Britain.